Dhammaantiin marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye Burhana shaqadana laga rabo runtii tilmaamay sooyaalkii iyo meesha aan soo marnay ee hadda meesha aan taagannahay isagaa qeexay, waxaana laga rabana isagaa tilmaamay. Wax fara badan oon ku dara ma hayo. Muhiimadda waxa ay tahay keliya dadaaladii faraha badnaa ee la tashiyadii aan horey usoo sameynay natiijadoodii wixii ka soo baxay ayaa halkan yaalla oo bandhiga haddana loo sameynay loogu soo bandhigay. Dhammaan su-aalihii dadka la weydiiyey ama toolskii loo isticmaalayay la tashiga ee dhammaan waddanka dhan xogtii lasoo ururiyey oo sida aragtida iyo ra'yigu dadka ugu badnaa lasoo bandhigay baa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaan rabnaa taa marka hadda dadka in loo soo bandhigo, la ogeysiiyo dadaaladii iyo howlihii aad idinku qaybta ka aheedeen in runtii la tixgeliyey, la qiimeeyey, la isku ururiyey, maantana natiijadii horteena taallo. Hadda waxaa horteena yaalla nuqul ka mid ah la tashigii dhalinyarada lala sameeyey isbuucyadii hadda ina dhaafay. Dadkii ka hadlay jawaabuhu waxay ahaayeen, aragtidu siday ahayd, si aad u dareentaan. Inta badan waxaa suuqyada ku jirta waxa ah waxaan wax la iska sameynaya waa wax un meel yaallo, guddiyada iyo hay-adaha gaarka ahaa waxay rabaan ka sameynaya. Ta marka waxay daliil u tahay yani si aada meticulous ah oo runtii taxadar uu ku jiro, faahfaahsan, wax kasto ama la tashi kasta oo dalka laga sameeyo in qof walba waxa uu ku haday iyo dhammaan aaraada iyo fakradaha la ururiyay inta la documenti gareeyo, qoraal loo bedelo, la heli karo, taasna ay qeyb ka noqonayso waxa soo bixi doona natiijadaas ay saameyn ku leedahay. Tii baan hadda haynaa. Waxaan u baahannahay marka inaad si degan u dhuuxdaan oo aan su-aal su-aal loo dul istaago oo natiijadu meesha u badan tahay aad aragtaan oo taa ruuxeedana aad fikrad ku biirsa haddii wax laga yaabo laga tegay ama markii la hilmaamay ama wax si kale loo arko ama wax faahfaahin u baahan. Waana waxaan doodan waxay ku saabsan tahay. Taasaan rabnaa marka inaad focus ka saartaan haddii Allah wadda la yiraahdo. Waxaa ogtihiin dhalinyarada mujtamaca Soomaaliyeed qaybta ugu badan ay ka yihiin, waxaanina waa mustaqbalka iyo mustaqbalka carruurtiina. Marka inaad dadaal iyo waqtiga loo baahnaa ku bixisaan, annaguna waxa waajibna waa inaan idin siino fursad aad u baahan tihiin ee wasaaradda iyo labada guddiyo hawshaan u xil saaran haddii Allah wadda la yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.